Degmada Garable waxa ay leedahay qaab dhismeed caadi ah oo leh barxad weyn oo ku taala magaalada bartankeeda. Waxaa ku wareegsan guryo yar saf ah, kuwaas oo iyana ay ka dambeeyaan dhismayaal kale. Barxaddan waxaa ku yaala meelo laga waraabiyo lo'da magaalada. Waxa ay kale oo ku yaala tower isgaarsiineed. Magaaladan ayaa 60 kilomitir bari ka xigta caasimadda degmada Ceelbuur, waxayna 77 kilomitir dhanka galbeed ka xigtaa Xarar Dheere. Waxaa qiyaastii ay u dhexaysaa kala bar labada magaalo. Degmooyinka u dhow dhow waxaa ka mid ah Galhareeri oo ay u jirto 16 kilomitir dhibic 3, koonfur ayayna ka xigtaa. Bargaan waxa ay u jirtaa 36 kilomitir dhibic 9, Koonfur galbeed ayayna ka xigtaa, iyo Jacar oo 42 kilomitir dhibic 4 ay dhinaca koonfureed iyana ka xigtaa. Haddaba magaaladan waa magaalo qadiimi ah, waxaana la sheegaa in deegaan ahaan loo soo degay muddo aada u fog oo qiyaastii 200 oo sano ka hor aha. Haddaba magaaladan waxaa degan dad aada u wanaagsan, waxa ayna beertaan beeraha sida digirta iyo galleyda. Haddaba magaaladan Garabla waxa ay ku tallaabsatay waayihii u dambeeyey horumaro, iyada oo laga fulinayo mashaariic kala duwan. Dadka deegaanka ayaa iskaa wax u qabso waxa ay ku dhisanayaan isbitaal Garba Weyn. Haddaba waxaa kaloo jira, Garable waa magaalo kobcaysa oo ku tallaabsanaysa horumar aada u ballaaran. Haddaba dadka deegaanka iyagu fahmay tartanka ay Soomaalida ugu jirto in ay dhulkooda ku dhistaan. Garable intaasi laguma soo koobi karo, waa ay ka badan tahay, balse wax yar ayaanu ka soo qaadanay. Dhegaystayaal, daawadayaal, saaxiibayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa magaalada Garable iyo taariikhda kooban ee aan ka sheegnay. Babaay.